Wallaahi Cabdicasiis, xanuunaan dareema, xanuun waxaan u dareemaa qoftaan aniga soo bari cilmiga Ilaahay iyo diintiisa. Wax xun waaye, ka dheeraaw aabbo. Ayay waxay noqotay aabbeyga nin waalan uu igu daray.
Runtii aad ayaan ugu xumahay ninkan hadda aad arkaysaan waa JK. Wallaahi bilaahi, caloosha ayuu ka hadlay iyo qalbiga. Xanuunkiisa waa dareemi karaa aniga, xanuunkiisa waa dareemi karaa. Faylasuuf Ruusi ah oo la yidhaahdo Dostoevsky ayaa waxa uu yidhi, hooyadeeda waxayna dhihi jirtay, uu yidhi, aabbihiina markuu guriga soo galo u qosla, maxaa yeele, uu yidhi, caalamka bannaanka naxariis male, waxshi waaye, aaday u dhib badan yihiin. Yacnii odayga markuu shaqada ku maqan yahay, mudiirka shaqadaa iscaaj ku soo samayn karo, dadkaa dhibi karo, laakiin gurigiisa markuu imaaday inuu ammaan dareemo, ilmihiisana inay baar u yihiin inuu dareemo, xataa xanuunka bannaanka ka soo gaaraa waa ilaaba. Taas maanta waxaa beddeshay marka social media. Gobol yar haddii lagaa helo, goob walba iyo guri walba gaxwaa lagu gacbaa.
Tiri aniga ninkan wuu igaraaci jiray. Hadduu ku garaacay, maxaa igu imaa weysay aabba? Ninkaad shalay igu dartay wuu igaraacay, maxaa ii dhihi weysay?
Ma waxaan caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa hadaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi.
Wax kama jiraan waaye. Ninka ayadaa la timid, Ilaahu markhaati waa ka tahay, ninka ayadaa la imaaday.
Aabbahaagoo social mediaha soo fadhiistay oo nin macruuf magac leh asagoo ooynaya haddii ay ummadda aragta, bal ka waran. Taqayal adiga, maxaa dareemi kartaa aabbahaagoo macruuf ah, la yaqaano, nin la yaqaano ah, ee dadka ka qosolsiiya, comedian ah oo waxyaabo faran badan soo sameeyey, maanta inuu soo fadhiisto social media asagoo dulmi ama khalad ay gabadhiisa ka gashay la ooynaya haddii aa aragtid, tasawar yacni damiirkaaga iyo caqligaaga iyo sadrigaaga sidoo noqon karaa? Runtii wax lala yaabo waaye.
Sir iyo caadan ugu sheegay, aabbo waa lagu qabaa, aabbo waa lagu qabaa, waxaan aad samaynayso jooji.
Waxaan rabaa 40 sano inaan dib kuu celiyo, maalan 80-aadkii. Gabadha la qabo iyo gabadha aan weli la guursanin farqiga u dhexeeyey, sidii Hindidaba ay caadaad iyo taqaaliid u lahayd, gabadha markii la guursado oo Hindiyadda ah waxaa loo mariyaa calaamad tush oo rinji ah, sanduur rinji gaduuda madax loo mariyaa, mangalsuud bahalayn waa loo xiraa. Caalamka kalena waxay isticmaalaan faraanti. Haddii faraantigaas ay wadata gabadha, micneheed waa la qabaa. Soomaaliyan waxaa lagu kasaya gabadha haddii shaasha loo saaro, micnaheeda waa la qabaa, micnaheeda waa la qabaa. Ma loo ogolaan jirin inay shaash saarato, ilyar inay saarato, dange inay saarato ama safaleeti malqabad caadis kaa jiri. Maanta gabadha la qabo iyo tan garoobka iyo tan kale maba kala kasaysid bacdi. Adduunkana waxaa ku batay dadka aan waxba ka fikiraynin macnaa ayaa ku batay. Teeda kale lamaad, 80-aadkii waxaa arkaysaa wiil aabbihiisa aad ugu xishoodo ama gabar aabbaheeda ka xishooto, xataa indhaha u dhammaystiri karin. Waxay ka cabsi jireen ciyaalka inay aabbahooda carageliyaan. Maanta waxaa jirta marka waalidka naftirkiisa wuxuu ka cabsadaaba wiilkiisa inuu carageliyo, wiilkii inuu ka caroodooba ka cabsahaabo. Zamankaas aan kuu sheegaya waxaa jirta deriska wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa wehel, wuxuu ahaa qof laisku haleyn karo. Maanta deriskaaga naftirkiisa xaasid waaye, waa ka cabsiyey, ma isku haleyn kartid. Zamankaas aan kuu sheegaya 40 sano markiin gadaal kuu celiyo, waxaa jiray qofka weyn, qofka yar, qofka yar qofka weyn waa ixtiraami jiray. Qof weyn hadduu arko fadhiga uu kici jiray, haddii baawur tahay, haddii meelaha la fadhiista tahay, qofka yar mar walbo qofka weyn ayuu ixtiraami jiray. Maanta waxaa arkaysaa nin weyn inuu qof yar fadhi ugu kacaa arkaysaa. Yacni xaalad waxaa lagu jiraa oo xanuun ah. Runtii wax lala yaabo waaye. Waxaan leeyahay Ilaahay asoo hadiyey. Muuqaalkaygana halkaas ayaan ugu baxay.